Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 449 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku jiraa shirkadda caymiska baabuurta ayaan ku jiray 2 sano. Markii uu dhammaaday sanadkii ugu dambeeyey bay igu soo dallaceen lacagtii. Kolkaa waxaan samaystay wax iga jabinaya lacagtaa siyaadada ah oo qiimaha dhimaya. Tusaale ahaan, waxay qiimaha ku dhimayaan inaad keento warqad caddaynaysa 5 sano oo shantii sano ee lasoo dhaafay inaadan shil gelin. Marka anigana si ay iigaga dhimaan warqaddaas ayaan rabaa inaan u keeno, inkastoo aan 5 sano caymis ku jirin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ma fahmin su-aashaasi si fiican, uma fahmin ujeeddada uu leeyahay saa'ilka, laakiin si guud arrinta ku saabsan inshuransiga ama caymiska qaybuu leeyahay, qaybina way bannaan tahay, qaybina ma bannaana. Caymiska ama ta'miinaadka qaybahooda la yidhaahdo tacaawuniga ama takaafuliga islaamiga ah wuu bannaan yahay in lala mucaamaloodo, noocyihiisa kala gedisanna waa ku bannaan yahay, midkan third partyga ah, midka comprehensiveka maalan waxa weeye shaamilka ah, midka healthiga caafimaadka. Mar haddiiba inshuransiga uu yahay muntaj islaamiya hadduu yahay, waa bannaan yahay. Alxamdu lilah, hadda waxaa inagala joogta shirkaddan Takaaful. Ka labaadii waxa weeyaan waa noocan la yidhahda ijtimaaciga ama tadaamuniga ee ay dowladuhu u sameeyaan raciyada ama shacabka u sameeyaan. Jiha gooni oo ka ribxaysa ma jirto, laakiin dadweynaha lagu caawiyaa, iyagaa lacaga laga ururiyaa, wixii laga ururiyey baa lagu daaweeyaa ama muxuu ahay danahooda lagu fuliyaa, dowladduna way kabtaa hadday u baahato. Ta noocaasoo kaleeta ana iyaduna waa la geli karaa, dhib ma laha, haddaan jiha gooni oo ribix iyo faa'iide ka raadinaysa ayna jirin. Nooca saddexaad waa inshuransiga iyo caymisa sharikadaha ganacsigu ay leeyihiin een islaamiga ahayn, noocan kalena aan ahayn. Noocaas waxaa loo yaqaanaa alta'miin atijaari baa loo yaqaana, alta'miin atijaari. Kaasi ma bannaana, noocyaha kala gedisan lalama geli karo, noocuu dooni ha noqdee. Sababtu waxa weeye waxaa ku jirta gharar iyo jahaala ku jirta, ribada labadeedii nooc baa ku jira, qamaar baa ku jira, intaasoo sabab oo caqdiga buriya shareecadu diiday ayaa ku jira. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Ayib, hadday noqoto noocan maalan nidaamku uu qasbayo, sax, waddanka hadduuna ka jirin insurance islaami ah, dowladduna ay qasabtayo nidaamka meesha ka jiraay nooc ka mida, sida maalan third partyga baabuurta loo samaystoo kale, kaasoo kale hadduu yahay mujtamacuna ku qasban yahay, daruuro ahaan buu markaa u bannaanaanaya haddii mid islaamiya oo looga leexda markaa la waayo. Almuhim, kii bannaan hadday tahay waxaad gashay mucaamalada aad shirkadda la mucaamaloonaysa, been iyo khayaano ka ilaali. Hadduu yahay kii xaaraamta ahaana, hadde isagoo dhan baaba xaaraan ah. Saas daraaddeed inaad haddana qaybo ka mida sii weydiiso furuucdiisa, hadde waxay noqonaysaa hal xaaraami nirig xalaala ma dhasho, waxoogaa dhan baaba waa qasanba, isaga bax oo muxuu ahay ka bax, muxuu ahay kambanigan iyo inshuransigan xaaraamtaa ka bax. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.